Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu ihi, qofku haddii uu dil geysto oo qisaastii isagoo lagu fulinin inta la xidho uu jeelkii ku dhex dhinto, yaa loo raacayaa dilkii uu geystay? Ma qaraabadiisii mise dilkaasi halkaasuu ku baaba'ayaa maadaama uu ninkaasi dhintay?
Qofku haddii uu qof dilo dabeetana uu dhinto iyadoo weli xaqii lagu lahaa aan laga gudan, wuxuu yeelanayaa laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu dilkaasi ahaa dil kama ah oo shareecadu alkhata ay u taqaan, ama waxa weeyaan kama shabahe, dilku camdi ama kas ma ahayn. Haddii waxa weeyaan uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba marnaba qisaasi ma jirto, maga ayuunbaa dilka noocaasiya ka waajibaysa dadkii magta xaqa u lahaa haddii aanay cafin oo aanay saamixin. Marka haddii uu dhintayna dee magtii waxaa loo raacayaa casabadiisii baa loo raacayaa ama jifidiisii baa loo raacayaa, jifada uu ka soo jeedo ayaa loo raacayaa oo marka horeba magtu ay waajib ku ahayd. Haddii dilku ahaa dil camdi ah oo si ula kaca u dhacay, magtu waxay ku waajibaysaa qofka dilka geystay maalkiisa. Marka mar haddii uu geeriyooday dee horta qisaasi ma jirtaba, ile qof dhintay la qisaasi maaye. Waxaa looga wareegayaa waa mag haddii aanay cafin dadkii dhiigga lahaa. Marka waxaa isweydiin le xaaladdaa dilkii uu camdi yahay ee kas uu yahay, qofkiina uu dhintay iyadoo la qisaasan, oo inaga nidhi magunbaa xaasil ka ah, oo qofku labadii arrimood ee ikhtiyaarka u lahaa qofka laga dilay oo magta iyo qisaasta, dee qisaasta iyadu ma suurtowdo, qofka waa dhintay, oofsashada Ilaahay uu oofsadayna iyadu qisaas marnaba maaha. Oo qisaastu waa inuu qofkii isagu gacantiisa uu ku dilo ama uu yidhaahdo halay dilo si uu ugu cili baxo, laakiin inuu iska dhinto iyadu marnaba qisaas noqon mayso. Marka labadii arrimood ee ikhtiyaarka u lahaa qisaastii meeshii way ka baxday, mag unbaa waajibaysa baynu. Haddii dilku uu camdi yahay magtiyaa lagu yeelanaya. Haddii uu qofku xoolo ka tegey, qofkaa dilka geystay camdiga ah ee dhintay iyadoo aan la qisaasin, xoolaha uu ka tegey intaan dhaxal ahaan loo qaybin ayaa magtii laga bixinaya, dee deyntii lagu lahaa oo kale wey. Haddii aanu xoolo ka tegin, laa qisaasa walaa diya, qisaasina ma jirto, dee qofkii dhimayba magina ma jirto, magta marka horeba isaga ayaa lagu lahaa oo eheladiisa iyo dadka uu ka soo jeedo mar hadduu dilku camdi yahay magtu waajib kumay ahayn, isagiina waa kanaan xoola-aan ka tegin. Marka waxay noqonaysaa xaaladda qisaas iyo mag midna inaanay jirin. Haddii markaa eheladiisi dee iyagu ay ku tabarucaan mooyaane, laakiin waajib kuma ah. Waxay kusoo ururaysaa qofku haddii uu geysto dil camdiya oo u kasay oo iyadoo la qisaasin uu dhinto, magunbaa ka waajibaysa. Haddii uu xoolo ka tegay xoolihiisaasaa laga bixin, haddaanu xoolo ka teginna wax magihi ma jirto oo cid kale ku waajibaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanna iyadu.